Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Nabadii daawadal, Radio Halgan oo maanta ka hoos hadlaysa geedkii guriga hoostiisa, maadaamaan ahayd ninkii iba furay in laga dhex hadli kara gaadhiga, maantana ay shacabka Somaliland dhammaantood gaadhi ka wada dhex hadlaan, dadka dibadaha iyo qurbahuna ay gaadhiga ka dhex hadlayaan. Waxaan ahay ninkii loogu hibayn lahaa, islamarkaasina qof kastoo gaadhi ka hadlaya igu xusi lahaa, Aadan Cabdi Ciidlo, oo ah ninkii iba furay in istiidiyaha gaadhigiisa kalsooni uu kaga dhex hadli karo, islamarkaasina magac iyo muuqaalba uu ku yeesho. Waxaan u soo jeedinaya shacabka reer Somaliland, maadaama aynu ku jirno toddobaadkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland, islamarkaasina haddii Ilaahay idhaahdo Arbacada arbacadeedaba la kala food qaadi doono, waxa aan leeyahay dadka jugucjugucda loo tumay, dadka looga dhigayo isbeddelka Cakuse, dadka Xirsi looga dhigayo Maxamuud Xaashi, dadka looga dhigayo Xuseen Dayr iyo muxuu ahaa Meeqaam Sare, dadka looga dhigayo Shucayb Maxamed Muuse, dadka looga dhigayo muxuu ahaaye Cakuse, dadka looga dhigayo Qabo in ay wadaan isbeddel. Ninkiidi baan ahay anigu magaca bixiye isdeldeldoon, ma aha isbedeldoon. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay guntiga dhiisha ha laysaga dhigo. Beeshayada Subeer Awal, Ciise Muuse wuu xoreeyey dalkii. Ninka la yidhaahdo Cali Xoorxoor, ninka la yidhaahdo Sheekh Siciid Saleebaan Cali, ninka inanta ugu furfurcoon Samsam, muxuu ahaa Maxamed Daahir Xasan Bambaano, guddoomiyahooda oo ah muxuu ahaaye Cali Xoorxoor, Wasiir Cali Xoorxoor, cid la olola ah oo Somaliland dhigan kartaa ma jirto. Abaal buu ku leeyahay dalka, abaal buu dadka gashada reer Saaxil. Waa nin aan campaign lala geli karin, waa nin hoole, waa nin hiille, waa nin haynle, waa nin humaag leh, waa nin hadal leh. Saa daraaddeed wuu shaqaystay ninkaasi, gobolkiina uu ka soo saaray Saciid Cilmi Rooble iyo Ramaax iyo afartii isdeldelka doonayey iyo afar inanoo yaryaroo social mediaha ku jira oo muxuu ahaa Ciro nooga dhigaya nin isbeddel keenaya. Ma aha in Hargeysa lanooga dhigo istaankii laga raacayay basaska Xamar. Ma aha in la sugo oo cadowga Somaliland oo dhan sugo inta Ciro la dooranayo. Ma aha in lagu oriyo ninkii guusha dalka keenay, ninkii Ismaaciil Cumar Geele madaxa dhulka ugu dhuftay, atoorihii Geeska Afrika, ninkii Cabdicasiis Siisi Masar eriyey safaaradeedii madaxa dhulka ugu dhuftay, ninka Xasan Sheekh maanta uu ka waalanaya habeenkiiba 10 jeer uu ku sasaa, waa Muuse Biixi Cabdiwey. Halkii abaalgud iyo looga dhigi lahaa mahadnaq, cay iyo wax loogu bedelay wax aan u geyin. Laakiin horta Muuse Biixi ma yahay Muuse Biixigii ay sheegi jireen? Ma aha. Waa Muuse Biixi mas-uula, waa Muuse Biixi madaxweynaha, waa Muuse Biixi dulqaad leh, waa Muuse Biixi aan cabasho lahayn, waa Muuse Biixi aan cadaawad lahayn, waa Muuse Biixi ku guulaysan doona samirkiisa, waa Muuse Biixi ku guulaysanaya waxqabadkiisa, waa Muuse Biixi ku guulaysanaya raganimadiisa, waa Muuse Biixi ku guulaysanaya runta iyo hantida uu ummadda u ilaashay. Waxa keliya ee laysugu guray Cirana ay tahay lacag baanu ka weynay Muuse Biixi. Dalka maa la boobaya oo markaa xisbiga dalka boobaya, Cakuse iyo Xirsi iyo la socdaan iyo Maxamed Xaashibaa dalka inoo boobaya. Saasow maaha taasi, saas ma noqonayso. Tuugta halkaa Alla ku ururiyey waan iska qabanaynaa. Saa daraaddeed waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro maanta in lainooga dhigo isbeddel iyo Maxamed Cabdi oo ah ninkiidii hooyaday waxa ay tiri Sacad Muuse dad maaha, Ciise Muuse u tag. Hadduu berigiina soo dhex fadhiisto abtiyaal codiseyda waxbaabu naga heli lahaa. Marka waxa weye waxaan leenahay nin u tukuba iyo nin walaa Xasan Shaarka sii socday cid geysay. Waxa weeye dagaalka cidda ku wada Muuse Biixi waa Ismaaciil Cumar Geelle oo sariir jiifa iyo islaantiisa. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye Turkiga, waa Gadar, waa Masar. Ma aha shacabkayga Somaliland wax ka dhexeeya oo isku hayaan oo jiraa ma jiro. Shacabkayga waxaa isku daraya dowlado waaweyn, madax dowladeyda waxa la dagaalamaya dowlado waaweyn, laakiin way ka badbaadaysaa Ilaahay idankiisa. Maalintaa Jimcaha ee soo socdana waxaynu arki doonaa iyadoo hogaamiye Muuse Biixi mar kale iyo mar kale loo saaray heensaha faraska, islamarkaasina guushii shacabkani doonayay uu gaadhay. Waynu ognahay maanta waxaa la yidhi nin Ogaadeen oo nimanka Ogaadeenkii waxay ahaayeen nimankii ugu niman aad u af Soomaaliga u yaqaan bay ahaayeen intaan dowladuhu dilin. Ciisaha iyo Ogaadeenka Soomaalida af Soomaaliga ugu yaqaanay. Deetana waxaa la nin Ogaadeena yimid Hargeyso, markaasuu kabuu ka doonayay.
Markaasuu dukaankii intuu soo galay, "Waan midhaaya dhiib kabaha," isuu yidhi. Markaasuu ku yidhi ninkii dukaanka haya, "Waar waa caag kuwani oo waxba kaa celin maaya." Markaasuu, "War kuwaasaan jeclaana go'aya, noo dhiib." Maxaa ahayd? Aba odowgaa la cadaabiye buu yidhi. Ogaadan hadduu cadaabtaa iyo naartaa iyo waxaa ka sheekeeya de khalaas, hadal ma hadhin. Dabeetana ninkii kabahii buu qaatay, reerkii buu la tegey. Casarkii markuu xidhay ayaa geelii reerka muska ku soo dareeray. Awr buu isli kala qaba, uu ku orday. Kolkiiba waxaa gashay odaxdii. Buu yidhi, "Aar go'a e kii ii door iima qarinoo waa caag," buu yidhi. "Anuun baan odhan maxaa lagaga caagay," buu yidhi. Maanta la inooma qarin xisbiga Waddani inuu yahay afka Waddani, uurka Xamar. Magac inaad u codaysaan Waddani laydhaa xaaraantii nabigu xarrimay ka tahay. Sanduuqiisa qofka dul tagaana waa qof qarankan iyo ummaddan khiyaameeyey. Ninka dhuumanayee dhabarku muuqdo waa dharaar. Kii dhuumanayee dhabarku muuqdo waa dharaar. Imisaa sheekh noogu gabanayey diin? Imisaa idaacadda nagala hadlayey ee sheekh noo sheeganayey? Imisaa masaajidada waaweyn noogala hadlayey oo sheekh noo sheeganayay? Maalinta ninka Isaaq la gowracayana wax diinoo jirtaa ma jirto, aayad lagu shabahayaana ma jirto. 300 ee inan markii lagu qabsaday Laascaanood ee ciidankii qaranka dhabarka laga soo jebiyey ee ragga inta saa loo qabta la silcidilayey, may jirin aayadahan muxuu ahaaye laleeyahay maanta almaqtuul iyo muqaatilku labaduba waa ahlunaar ay shalay lahaayeen kuwa wadaadadii lanaguma akhriyeen anagu markaanu jabanay. Laakiin maalinta aanu guulaysanno ee aan cadowga iska celinano, man qatala muuminan mutacamidan fajasaa'ahu jahannama khaalidiina fiiha, aayaddaasa la soo qaata. Qur'aan badhna la nasakhayo oo reer Shaxisaaga lagu qarinayo, badhna lagu difaacayo Daarood. Horeba waanu hayn, wahaabiyaanu haynay, waxay tahaanu haynay, ictisaam baanu haynay. Dagaalka dalka ka socda waa ictisaam iyo qarannimada Somaliland. Saa daraaddeed wadaadada man qatala muumina mutacamida fajasaahu jahannama shalay Qoriligood ku soo qaatay ee kolkuu ciidanka qaranka Laascaanood maxaabiistoodii maanta lagu silcidilayay aan muqatala lahayn, ummadda iyo dumarka iyo carruurtuba way ka dherigsan tahay inaanay halkaa diin wax la yidhaahdaa jirin. Saa daraaddeed diin layguma dagi karo, Waddani layguma dagi karo, muxuu ahaa isbedel doon layguma dagi karo. Ninka lagu dagaa isagaan jirin. Shacabkayga reer Somaliland waxaa leeyahay maskaxdiina dib u maala. Caadifad yaroo Muuse Biixi iyo wax la cuno iyo waxaas waa wixii gunta inaynu ka wada hadalla maaha. Berritana adigoo ka itaal daran oo futada cudbi lagaaga shubay oo qorye lagaa gelgeliyey baad Xamar tegi doontaa, adigoo sida dameeraha guntaa u socda oo aan wax lagu weydiinayn oo gorgortan la gelin oo aan heshiis la gelin ayaad gacantaada Hargeysa ugu codaysa inaad Xamar tagto. Yaan la idiin sakhirin codka Hargeysa laga bixinayo, Somaliland laga bixinayo, waa kii ay ku dumaysay Somaliland iyo kii ay ku badbaadaysay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay kala garta ninka idiin xiidaya iyo ninka idiin holhoolaya. Wax Wadani la yidhaahdaa ma jiro, waa uurka Xamar. Wax isbedel doon la yidhaha ma jirto, waa tuugtii oo isugu tagtay. Maanta Cabdikariin Axmed Moogaa intuu Koodbuur iyo Juumba ka qaatay cod uu bilaa qabyaalad igu doorta oo neecaw wanaagsan ii saaray, lacagtii dowladda hoosiya tii waa ahayn intuu qaatay Cirre u dhiibay, maantana koofiyad casoo weyn idiin soo qaatay, mar labaad doonaya haddana inuu Cirre idinku soo saaro. War maydaan caqli lahayn? Muuse Bixina idin caayo, maxaa tihiin? Maydaan dad ahayn? Ina yaroo dib jiro Maxamed Abiib laydhaaba halkaa idinka caayaya. Barkhad Batuunoo dad dhaafiya islahaydeen idinku ayaa halkaa idinka caayaya. Islaantiinana gaariga u iibisay yidhi waxaan ku bedelay dayr. Cid kastood gob ka dhigteen gunba idinka dhigtay. Idinku halkaad u dalooshaan yaa idin hanjabi kara? Maxaad tihiin? Sidee tihiin? Caqli la kaalaya. Annaga maanta nin halkaa nagaga dhaqaaqay, berrito wuxuu nagu yidhaahdo waan doonay oo aanu ka yeelaa, wallaahi baanu jirin. Waa nin nagaga tegay jahannama, Ilaahay nama geeyo. Marka waxaan leeyahay caqli baa loo baahan yahay. Reer Shaxisxaaqo, reer Somaliland, caqli baa loo baahan yahay. Maanta ninka idin xiiraya, ninka idin holholaya idin hor jooga. Maanta gacantiina sanduuqu Xamar intuu ka soo duulay idin dhex yimid oo cuqaashiinni iyo boqorradiinni gacanta lagu hayo oo sheekhiyadiinni ay mutacamida fajasaahu jahanimadayda ka hor hayaan. Intaaba inaad fashilisaan baa la doonayaa, waanay fashilmayaan oo Alla iigu ogyahay. Ninka shakeeyaa innaga maaha, ninka tallaabaa innaga maaha, ninka muxuu ahaa hunguri raacaa innaga maaha, ninka muxuu ahaa wax raaca innaga maaha.
Qarannimada iyo badbaadinta dalka iyo Muuse Biixi oo aan dadka dheeraysiino ayaa inoo ballana. In maanta Ciro laydin amaano foostadaa la riixaya ee kolba gidaar ka soo dhacaysa. Maalintii dhoweed bay Wajaale qaarintay gaadhi saaraysa nagu dili gaadheen, waa halkaa ka soo dhici gaadhay. Markaasaad ku aaminaysaan xafiis? Markaasaa cid la doodaya? Muxuu qabtee Somaliland kula doodaya? Maalin keliya Somaliland ma u hadlay? Maalin keliya ciidanka qaranka ma u hadlay? Maalin keliya cid ma difaacay? Muxuu ku mutaystay in la doorto? Waa isnacaybkeenna iyo iscaygeenna weeye. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, ayidayada waanu ku filannahay, reer walbana aygooda ha ku filaado. Ninkaasina waa in geed lagu xidho. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo inta u sharaxan ee saaji ku jirana waa in la tuso badbaadada qaranka aynu ku gaadhno wixii aynu doonaynay. Labada sanduuq ee yaalla ee midna Muuse lagu qoray, midna Ciro, waa Somaliland iyo Xamar. Kaa doonta u coday. Marka bilaa tawfiiq, Aadan Cabdillah, Radio Hargeysa.